Magaalada Laascaanood oo xaaladdaa ku jirta, miyay idinla qurxoon tahay inaad fasaxaad ku maqnaataan?
Inaan beesha Dhulbahantay wax wada hadal nabadeed ah la gelayn maamulka Hargeysa. Garaadaahoo dee muddo badan maqnaa baa jira. Siyaasiyiintiisa iyagoo kale aragti duwan waa inay isdhegaystaan oo wada fadhiistaan.
Odayaal, waxaa garabkayga fadhiya Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Ilka Case oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland, islamarkaasina guddoomiyaha guddida arrimaha nabadgelyada. Xildhibaan, ugu horreyn kugu soo dhaweynaya telefishinka Sahan. Maalmihii ugu dambeeyey dalka, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xaalad baa ka taagnayd. Arrimaha ka taagan magaalada Laascaanood maxaad kala socotaa? Say kula muuqdaan?
Sidaa sheegteen, xaalad baa ka taagan Laascaanood. Xaaladdaasi halkay ka soo bilaabantayna dee waynu garanaynaa, halkay maanta maraysana waynu garanaynaa. Markaa dee xaaladdeedu de waa horta xaalad degan imika oo nabadgelyo ah. Marka ugu horreynna waxaan doonaya inaan ka faa'iidaysto tallaabada imika ay xukuumaddu ku wajahday iyo sida ay hawshii dee u wajahday ilaa imika ee nabadgelyada leh, ee dadkaa haddii dee kicisi timi oo dareen ay muujinayeen, dee inay dowladduna bal dadka dhegaysato. Allahuma salli calaa Maxamed. Garaadadii dee reerka ama dee dhaqankii reerkuna in badan buu maqnaa. Ay Somaliland dee ku guulaysatay inay horta soo gurya noqdaan oo yimaadaan. Intaa iyo dulqaadkaa ay muujisay runtii dee aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Tallaabo wanaagsan oo sahlaysa in miir qab laysku soo gaadho ayaan runtii aragnaa.
Waa xildhibaan, ka guurti ahaan miyaan lays odhan karin doorkii aad ku lahaydeen debinta rabshadaha halkaasi ka jira oo waad ka gaabsan?
Maye, lama odhan karo, oo sababtoo ah waxa weeyaan iminka dee tala reer baa socota, reer baa shiraya. Somalilandna dee awalba reer shirayo baaq isugu yeedhay, wax dee golayaal loo diraa ma jiro. Tatabashaday noqotay arrimaha meesha yaallaa gobolku waa arrimo dee gundheer oo in badan rag garaadaahoo dee muddo badan maqnaa baa jira, wax aaminsanaa, aragti aaminsanaa. Marka waxay la tahay uun maanta wakhtigii dee la isku fira fiiqfiiqayey maahe ee anigu halkan waxaan ka bixinaynaa uun go'aanadan socda ama baaqyadan imika ay soo saarayaan maaha qaar cusub maaha. Waxaan is leeyahay intaan xogta ka hayno dee intii horey dibadda joogeen, anugu imika ilaa 2007-dii markii Somaliland meesha qabtay ilaa maanta dee garaadadaasi baaqiyo ay soo saarayeen baa jiray. Baaqaasi ilaa maalintaa ilaa maanta wax farqiga u dhexeeyey ma jirin, hal qodob unbuu dee adaaranaa. Waxaa ka mid ahaa qodobka koowaad waa 2011-kii, inaan beesha Dhulbahantay wax wada hadal nabadeed ah la gelayn maamulka Hargeysa inta ay maleeshiyadiisa duulaanka ahi ku sugan yihiin deegaanada beesha Dhulbahantay. Waa 2011-kii. Waxaa caddaynaynaa inaan beesha wax maamul ah oo Soomaali nooga gaar ah la samayn, maamulka Hargeysana la samayn doonin, islamarkaana shirkii Burco inta maanta laga hadlayo unbaa wakhtigaa laga hadlayay. Waxay ahayd un halkaana sagaal garaad baa ku qornaayo, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed ku jiro, Garaad Cabdilaahi Garaad Soofi ku jiro, oo Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur ku jiro, Suldaan Siciid Cismaan Cali ku jiro, oo Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed ku jiro, Boqor Cabdilaahi Axmed Cali uu ku jiro, oo Garaad Saleebaan Buraale Aadan uu ku jiro, Garaad Maxamuud Cismaan yaa Mashqare uu ku jiro, Ugaas Faarax Maxamuud Cali uu ku jiro. Waa labadii kun iyo meesha lagu idhaahdo 11-kii. Waxaan ognahay in iyaduna ay jiraan baaqiyo kale oo ay ka soo saareen dee imika kulannadii ugu dambeeyey ee lagu qabtay dee magaalada Jigjiga, taariikhdu markay ahayd, allahuma salli, 15-kii Disembar 2022-kii. Dee shir baa uga socday 10-kii bisha ilaa 15-kii bishii Disembar. Kaasina baaqyada ku jiray dee waxay ahayd un shirka wadatashiga gobollada Sool iyo Sanaag. Waxaana la gartay in dib u habeyn lagu sameeyo oo arrinkaa la sameeyo. Shir waxa uu ku guulaystay is afgarad buuxa inay yeeshaan maamulka maleeshiyada Somaliland ee gardarrada uu duulaanka ku joogo magaalada Laascaanood iyo qaybo ka mid ah gobolka SC ay dhagaha ka furaysteen inay si nabad ah uga baxaan deegaanadaas. Waxaa dadka gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn go'aansaday inay si deg deg ah maleeshiyaadka Somaliland looga saaro magaalada. Waxaasiba waxay curfi siyaasi, curfi colaadeed ayuunbay ka turjumaysay. Haddaad u soo noqoto wakhtigii imika shaqaaqooyinkan.
Xildhibaan, haddaad bulshadaada caddayso qoraaladan aad akhriyayso, yaa soo saaray?
Dee garaadadaa soo saaray.
Garaadadaa soo saaray oo garaadaha ka mid ahaa waxaan oo dhan, baaqiyadan oo dhan garaadaa soo saarayay. Garaadaduna dee acyaantii ayay ahayd. Marka curfi dadka lagu kicinayo uunbaa ayuunbay qayb ka ahayd runtii. Marka xaqiiqda laga hadlo, dee intaana aragti lagu kala aragti duwanyayo, dibaddaa la kala joogo, mucaarid iyo muxaafid baa la kala hayo, inaguba gudaheenna waxa iyo wax ka adagba waa la is yidhaahdaa, waa la isku dhaliilaa. Taladan maanta soo jeedinayno, horta go'aankii ugu dambeeyey ee 33kii guddida ahaa ee la saaray laftiisu, go'aanadii ka soo baxay waxay ahaayeen may ahayn go'aano halkaa laga soo saarae, go'aano kuwaa ku tacalluqa oo kuwaasuun aaminsan bay ahaayeen. Oo marka laga reebo laba saddex qodob oo 12kii qodob ee ugu dambeeyey 33ka la sheegayay soo saareen, wuxuu taagnaa uun iyaguna qodobadaa hore uunbay iyaguna cuskadeen.
Waa hagaag xildhibaan, ka guurti ahaan hadda fasax baad ku jirtaan, waxaad qaabilsantihiin arrimaha nabadgelyada iyo sidoo kale ee dhaqanka. Magaalada Laascaanood oo xaaladdaa ku jirta, miyay idinla qurxoon tahay inaad fasaxaad ku maqnaataan?
Golahu fasax kuma maqnaa. Golahu wuu soo galay horta, 2 wiig ka hor wuu soo galay, diiwaangelina way jireen, shaqooyin buu golahu ku maqan yahay. Golo fasaxi ma jiro.
Shaqooyinka waxay markaa?
Shaqooyinka waxaa ka mid a dee xildhibaano ka mid a golaha iyagu waxay joogaan gobolkiibay joogaan. Allahuma salli calaa Maxamed, diiwaangelintii qayb bay ka yihiin oo imika waa laga shaqaynaya. Sabtida yoomul sabtina golahu wuu soo gelaya. Marka qorshahaasi meesha wuu ku jiraa. Waxaan doonayaa uun aan u noqdee talooyinkii aan bixinaynay xukuumadda, dee taasaan lahayn qolada garaadada ama beesha Dhulbahante. Waxaynu u baahan nahay beeshaa Dhulbahante iyo shirkoodaasi. Horta wixii dee dibadda lagu akhriyayay ee aynu soo sheegaynay ee dee curfiga keenayey, ama ciidamo ha baxaan ama ciidamo lala dagaalamaya iyo waxaa intaa iska aan joojino, ha la sameeyo meel lagu wada hadlo. Dhulbahanta ha wada hadlo siyaasiyiintiisa, iyagoo kale aragti duwan waa inay isdhegaystaan oo wada fadhiistaan dhinac walba. Ku Somaliland aaminsanaya, ku aan aaminsanayn, maanta Somaliland way isugu keentay, Laascaanood baa la keenay. Iyaga laftoodu sidaa iminka Somaliland u aqbashay kii ka soo horjeeday oo weliba Somaliland aan aaminsanayn calankala sitay inuu soo galo, waa inay aaminaan oo iyaguna aqbalaan inay wada fadhiistaan kuwa siyaasiyiinta u ah ee madax dhaqameedka u ah ee Somaliland aaminsan, inay gogasha la dhigay ku wada fadhiistaan oo la wada hadlo, ama siyaasiyiin ha noqdaan ama madax dhaqameed ha noqdaan. Inta la wada hadlo, Dhulbahante tale uu ku midaysan yahay inuu soo saaro oo curfi aan ku jirin oo wanaag.
Halkaasi waxaa soo gaadhay maalmihi ugu dambeeyey garaado kala duwan baa soo gaadhayay. Garaadadaasi waxaa lagu soo dhaweynayey calan aan hayn ka Somaliland oo ah ka Soomaaliya, in calanka Soomaaliya laga dhex taago amba lagu dhex arko magaalada Laascaanood. Saad aragta adigu?
Wallahi waxaan u arkaa inaynu waxaasoo dhan u qaadanay in nabad waarta laga helo Laascaanood, oo iyagoo aragtidaa sita oo calaamadaa sita oo inaga aragti duwan oo Somaliland jiritaankeeda la cola inaynu aqballo iyagoo calaamadooda sita inay Somaliland soo galaan.